Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka oo kaashanaysa hay-adda Alight iyo UNHCR ayaa deeq raashin ah u qeybiyey dadka qaxoontiga iyo kuwa magangelya doonka ah ee dalka ku sugan. Tirada qoysaska raashinkan la gaadhsiiyey oo dhammaa 8537 qoys ayaa ugu horeyn qaybinta raashinkaasi waxaa ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Marwo Faadume Cabdilaahi Cumar, oo sharaxaad ka bixisay raashinkan iyo qoysaska loogu talagalay.
Waxaan halkan isugu nimidnay hawl, hawshaasoo ah raashin qaybin, raashinkaasoo loo qaybinayo dadka martida inagula ah waddanka Somaliland, qaxootiga iyo ama iyo magangelyo doonka, kuwaasi oo loo qaybin doono raashin noocyo kala duwan ah oo isugu jira hadhuudh, saliid iyo digir. Insha Allah waxaan rajaynayaa kolley baahiyuhu way badan yihiin inay baahidooda wax ka dabooli doonto.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Wacays oo ah madaxa hay-adda Alight oo hore loo odhan jiray ARC International.
Maanta waxaanu bilownay 25-kii August ayaanu ka bilownay magaalada Burco. Kadib waxaanu u gudubnay dhammaan gobollada Somaliland oo aanu ka soo qaybinay raashinkan lagu talagalay qaxootiga ku sugan waddankeenna. Maanta waxaynu joognaa furitaankii magaalada Hargeysa oo runtii 80% raashinka la qaybinaya ka ah. Marka maadaama runtii culays badan ay leedahay, waxaan ugu talagalnay muddo 10 cashaa in ay socoto.
Gebagabadii waxaa halkaasi iyaduna hadallo kooban oo mahadnaq iyo faahfaahin ku aadan deeqdan raashinka ka jeedisay Endah Yuliarso oo ah madaxa qaybta ilaalinta ee hay-adda UNHCR.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning. I would like to firstly greet the honorable representative of NDRA, my colleague from ARC, from WFP as well as the other stakeholders and asylum seekers and refugee themselves. So this is a good day to start this very important distribution event of food in Hargeisa. Somaliland has a long history of hospitality that has been extended to asylum seekers and refugees, and the stable security situation as well as the commitment from Somaliland government to provide protection to our asylum seekers and refugees have proven to be critical in providing safe refuge to our persons of concern who fled persecution.